Videogan waxaan kaga hadlaynaa habkii aad u isticmaali kari lahayd ama habkii adoo adeegsanaysa cross product habkaad u heli kari lahayd areada parallelogram. Samaydan garan. Marka waxaa weeyaan waa areada parallelogram. Areada parallelogram saad u heli lahayd adoo isticmaalaysa cross product, using cross product. Marka haddii aad pointyaashan aad haysatid, point A ay tahay 1 0, point B na ay tahay 0 1, C na ay tahay -1 0, D na ay tahay 0 -1. Marka waxaad haysataa pointyaashan, waxaa lagu dhahay parallelogram. Ilaan kan haddaad sawirto Cartesian plane oo saana, marka inta waxaa kusoo baxaya point A, point B na waa inta, point C na waa inta, point D na waa inta. Haddaad isku soo xirtid waxaa kusoo baxaya parallelogram, soo ma? Parallelogram ayaa kusoo baxaya oo kaa. Marka areadiisa ayaa la rabaa inaad heshid. Marka areadiisa waxaan raadinaynaa oo isticmaalayna cross productiga. Marka A B ayaad marka hore raadinaysaa, vector A B. A B waa midkan. Marka A B waa midkaas. Although any waxaad soo qaadan kartaa any vector oo ka mid ah saddexdan vector ilaa afartan aan ka wada kaad intaa any two aad ka soo qaadan kartaa. Marka A B baan hadda soo qaadanaynaa. Vector A B saad ku helaysaa. Marka A waa tan, waa 1 0, B na waa 0 1. Marka waxaan kala jaraynaa, waxaan ka jaraynaa terminal pointiga, waxaan ka jaraynaa ii sheegtid initial pointiga, sidaan kusoo baranay video ugu horreeyay oo taxanaan ah oo ku saabsan vectors. Marka terminalkeena waa point B, marka waxaan leenahay waa 0 minus 1, midan kalena waxaa weyn waa 1 minus 0. Marka maxaa noo soo baxay? Waa -1 -1 1. Marka A B waxa weyn waa -1 1. Waxaad u qori kartaa sida tan, waa iska negative I plus j vector ahaan. Soomadan garan. Haye, pointiga kale aan soo qaadanayna A B waa ka waan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa A D, A D oo saas ah, A D. Marka A D, A D waa tan, waan naqaanaa, D dina waa taa. Marka tanaa terminal point noo ah. Marka waa 0 1 ka jir 0 minus 1, intana waa -1, waxaad ka jirtaa minus 0. Marka waxaa kusoo baxaya -1 -1 oo ah negative I minus j. Marka si baan u helno areada parallelogramka, waxaan isticmaalaynaa cross productiga. Marka saanay noqonaysaa, waa A B lagu dhuftay A D, because annaga hadda waxaan rabnaa area inaan helno. Areana waa iska magnitude, soomaadan kara. Marka waxaan gelinaynaa absolutekaas. Marka waxay la mid tahay absolute kan aan gelinay. Marka kuwan kalena matrixgooda ayaan gelinaynaa. I inta noogu qor, J inta noogu qor, K noogu qor. Marka cross product waxay u baahan tahay markasta inaad u qortid three points, waa inaad qortaa, so I, J iyo K, three componentiga. Marka midda ugu horeysa oo A B waxaan dhahnay waa minus I plus j, marka waa minus 1 1, marka keedu waa 0, A D dana waa minus 1, J dana waa, marka waa A B lagu dhuftay A D. Markaas Absolute value ayaan gelinay sifaan u helno magnitude-ka oo la midka areada parallelogramka. Soo garan? Marka i, j iyo k inta ku qornay sidii hore caadi sifaan u helno ii sheegtid cross productiga. Marka koowaad aan bal helno cross product, kadib aan gelinayna absolute-ka a b times a d. Soo garan? Marka aan marka koowaad tan aan helno, marka waxay noqonaysaa waa i, j iyo k, waa -1 1 0 -1 -1 0. Marka sidii hore aan usoo samaynay, kanaan ku bilaabaynaa i. Marka labadan kale ayaan soo qaadanaynaa oo ah 1 minus 1 0 iyo 0. Dhankan waxaan ku dhufanaynaa i, kadib minus minus ka imaanay meeshan minus. Marka hadda columnkan ayaan soo qaadanaynaa, marka labada kale ayaan soo qaadanaynaa, waa -1 -1 0 0 j plus waay marka midkan. Marka k waa qeybtan, labadan kale ayaan soo qaadanaynaa oo -1 -1 1 -1 ku dhufo k. Marka haddaad calculationkaa samaysid, waxaan dhan waxay ku siinaysaa waa iska 0 i minus 0 j plus inta unbaa wax ka soo baxayaan, partkan k ayaa wax ka soo baxayaan. Soo maydan garan? Inta kale waxba noo soo saynayaan. Marka partkanna waa -1, haddaad -1 ku dhufatid waa 1 minus -1 times 1 na waxaa weeyaan almuhim eventually waxay ku siinaysaa 2k. Soo maydan garan? Marka cross productiga a b times cross product a d waxayna siisay vectorkan. Marka hadda waxaan rabaa inaan raadino magnitude-keeda sifa ay inoogu noqoto area. Marka waa a b times a d. Marka magnitude-kaasaan gelinayna. Marka waxay noqonaysaa square root-ka waa iska mid tan 2 squared oo ah 4, 4na waa iska 2. Marka areada parallelogramkan waxaa weeyaan waa 2 annagoo isticmaalayna cross product. Marka haddaad rabto inaad raadiso area of a triangle-na, area of a triangle haddaad rabto inaad raadiso area of a triangle-na waxay la mid tahay a half areada parallelogramka. Parallelogram. Marka areada triangle waxay la mid tahay half areada parallelogramka. Samaydan garan? Marka hadda 2 bayna siisay. 2da tan waxaa weeyaan hadda waa areadii parallelogramkaas. Haddii la ka dalbi lahaa areada triangle-ka raadiya, 2da tan ayaan waxaan u qaybin lahayn a half, waxaa noo soo bixi lahaa 1. Marka sidaas ayaan ku joojinayaa videogan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Mahadsanidin.